Anigu Boqor Raabi saaxiib baanu, waan ka gudbay reer reer, oo anigu qolada reer reerka iyo maaragtay u hadashaa ma ihi, laakiin waxaanuun u sheegayaa adduun weynaha iyo dadka iyo shacbiga iyo Somalilandba, Habar Jeclo waa ummad u soo halgamtay ilaa 30-nadii, ilaa 50-nadii, ilaa 1943, maalintii protectorate and colony la qaadanayey ayaa la yidhi Cadan baa colonia baa la odhan jiray, waa colony, Cadan baa qaadatae, idinkuna maad qaadataan colonia, jannadii baad gelaysaane. Habar Jeclo waxay ahayd kuwii inoo kala dooray protectorate iyo colony. Habar Jeclo waxay ahayd kuwii 1955 boqoradda Ingiriiska ka doonay Hawd iyo Reserve Area ee sababta u ahaa xorriyadda Somaliland. Suldaan adeeraday Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diriye, naxariistii janno Allaha siiye, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye, sidaas leeg Duba Cali Yare, Allah yarxamo, Michael Mariano oo adeerkay ahaa. Horta Habar Jeclo dee waa taa. Habar Jeclo waxay ahayd kuwii aanu ku samaynay SNM takaadida loo soo cabay Jidda. Soo waxaad gartay maaha? Marka waxa igaga filan saaxiibkay Boqor Raabi, taariikhdii Habar Jeclo dib u eego, xaal ka bixi. Anigu wax kale ka odhan maayo. Dalka kan inaanu dhisno oo nafta dul dhigno oo Habar Jeclo ay u dhimato ayay u taagan tahay. Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Maxamed Alhaashimi ma ahayn nin caruurtiisa kala yaqaan. Marka anigu kama hadli karo qabyaalad, ee waxaan leeyahay waa walaalkaa Habar Jecle, taariikhda dib u raac oo dib u eeg adduunyada. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diri wuxuu odhan jiray iyo Suldaan Cabdiraxmaan, "Dubow na soo mar galabtii Ingiriisa nagu kaa arkee." Kuwaasaad ka soo jeednaa. Marka anigu ma kala aqaan, dadkaygu waa mid, ummaddaydu waa mid. Aabbahay looyarkii Madhibaan iyo Tumaal iyo Yibir ayuu ahaa oo aan ilaa maantadaa ictiraafsanahay oo aan soo dhoweystaa. Looyarkoodii maalintii Ingiriis Cadan ku shubay ee 25-ka ka dilay, ninkii u looyarka ahaa ayuu aabbahay ahaa. Markaa Gadabuursi ayaanu u dhalanay, Ciise, soo waxaad garatay maaha? Daarood oo aniga intaa ka hadlaya idileeyahay, war Dhulbahantaynu dad isugu xignaa. Marka Warsangeli Maxamuud Cali Shire aabbahay habar wadaagii bu ahaa, waan ku faanaa. Marka uma jawaabi karo qof maskaxdiisu qabyaaladi ku jirto, umaba jawaabi karo, anigu waa ka sarreeya. Sidaasaan walaalkay Raabina aan leeyahay, Raabiyo dib isu eg. Wasala Allahu calaa sayidina wa xabiibina wa qurata cuyunina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.